Ninkana ha la seexanin, waxaa ku tirahdaan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta dhammaantiin waa idin salaamay meel walba dunida ka joogtaan. Waa anigoo ah Shacni Baby, channelka daawanaysiina waa Shacni Films. Fadlan haddii ay tahay markii kuugu horeysay aadna soo booqatay, subscribe saar, share garee, comment, like. Guys, waxaa idin leeyahay maanta prank raba inaan sameeyo. Prankigaas yaa lagu sameynaa ma garanayno, laakiinse waa ogaanaysiin qofka jeceshiina lagu sameynaya. Mar walba soo dalbataan aa dhahdin prank noogu soo sameey Shacni Baby. Teeda kale, qofkaa jeceshiin inaa prank kusoo sameeyo, asagana commentiga noogu soo qor. Haddii noo suurto gasho uu eebaraale ka noqdo oo waqtiga quruxda badan noo saamaxo, waa idin soo qaban doonaa, prankigana waa ku sameyn doonaa insha Allah hadduu Ilaahay idmo. Anyway, waxaa idin leeyahay maanta qaaliladana prank ku sameyn rabnaa. Qaaliladan bal call prankia lagu sameynaya maanta, ma fahanteen? Call prankigaas maxaa ka dhici doono? Wixii ka dhacaya ka dhacaayan ku dhah. Qaaliyey, waa lagugu soo socdaa, isjiran ku dhah. Waxaan ku yiri asxaabey, horta waa kala baadiyunayaantan, iga raali noqda. Hadda kadib update-an soo noqonan, fahanteen? Update qof markaa tahay yacni shaqeynayo ama mashquulkiisa iska badan, maxaa waaye marmar YouTube inaa ka mashquushaa laga yaabaa, laakiin totally qalad waa inaa idinka mashquulo, sababtoo ah dadka keliya aan aaminsanahay, ma fahantay, waa dadka subscribe-ka ii ah, waa inta i daawato iyo inta like-ta ii saarto iyo inta commentiga dhiirigelinta iisoo qorto. Qalbiga iyaga wada qorantihiin dhammaantiin, walaalahayaa tihiin, waxaa jeceshihiin ayaan sameynayaa. Okay, anyway, hadalka badan yaan igu badanin. Prankiga maanta sameyn rabaa. Prankigaas qaaliladana ku sameyn rabaa. Qaaliladan maanta waxaa rabaa baalaha aa iskarifeena maanta. Warmaa jeebkala may dheh isugu idinkii waa wacayaa iyo qaybtkii marka. Anyway, waxaa idin leeyahay insha Allah haduu Ilaahay idmo, yaa isma ogaanin, aa isla socono, aa iska warheyno. Hadeertaan ani keligaya ahay inaa wax duubo, inaa wax edit gareeyo, inaa YouTube-ka wax soo geliyo, waqti badan ay igu qaadanaysaa, balse hadaa idinkii igu dul qaadataan, waqti yar ay igu qaadanaysaa. Anyway, waxaa idin leeyahay mar walba garabkeygaa tihiin, anigana garabkiina ahay. Hadalkiyaa idinku daalinne, prankigeena hore uu sii galno, ma fahanteen? Marka waxaa idin leeyahay soo yaaca. Qof qaali wici kara ma jirtaya, hanaga sii sheeginaya prankiga, hanaga fashilanaya. Okay, insha Allah haduu Ilaah idmo, waa ino callka iyo telefoonka. Asxaabey, mobilkan doosisto, prankiga hadeertaan unoo bilaabanaya, ma fahant? Qaali maanta dhula markeeda ku celcelinayay, waa ku celcelinaya, waa iga qaban weyda, ma fahant? Laakiin justina waa wacaya telefoonka kala weynaa, waxaa ku duubooya kana ka wacaa lambarka caadiga ka wacaya, simkaarka inta gashtay. Dhegeysta, dhegeysta. Halo qaaliye, ii waran? Shacni waaye. Fiican saaxiiba, ii waran caafimaadkaaga? Waa xanuunsataa laabaaxisi dareemeysaa? Kasoo baxaa nafta kuu keena, balaayada Ilaah kaa caafiya. Sida kale? Waa kuu fiicana, maasha Allah. Saaxiiba, waxaa rabay inaa kaa dabagey xalna waa kusoo wac, taleefkaaga waa qadka kuma jirin. Haa abaayo, horta waa maanta meherkeygaa dhacooy, kow dheh. Maanta meherkeygaa dhacooyan ku dhah.
Maasha Allah, yaad guursanaysaa?
Maanta waxaa ku dhah xaalka dhindhiin waayo qaaliya, xalaa kuu sheegi rabo, laakiin imee suurta galin saaxiibe.
Yaad guursanaysaa?
Nin le walaalay, wax yar laab wada soconin, xataa wax badan ma soconin.
Wallahi waxaan joogaa Nairobi.
Nairobi jooga haa.
Ah, adduunka nimanka meelahaas jira ugu daran marka.
Haa saaxiiba, nin meeshaan jooga guursanooyo aan ku dhaha, waxna ma lagu haysto. Shacaniga wax jeceyl ku guursatay oo nin wax la-aan ah kaaliska arag.
Beenta waa shacni, adigaasaan ka
Dhaha saaxiibe, hadda maxaa leedahay? Waxaa rabaa inaa ii kala kicisid. Teeda kale xabadka xataa wax ma haysto maogdo, shiid shiid waa laftirkiisa.
Maashiida aad muxume adiga adduunka dhan waa adigaa tacaaliyo adduunka aadinayo. Maxaa la dhahaa, nina aad jecel uma taqaana naagka adag habartiisa ma dhalan.
Qaaliye walaalay, horta wixii hore waa laga soo tegay, mafahanti? Mar walba 2021-kaa la gala mogdo, January 1.
Ka fiican walaahi, adduunka waxaa isbedeleen male.
Isbedelaa loo baahan yahay saaxiibe. Waxaa dhashatay dhulkaa loo joogaaye, sanadna waa nagu sii socdaaye. Waxaa isdhaha istuur walaale, maxaa la dhihi jiray, waqti dheer iyo shukaansi dheer iyo wuxuu kuu taraayo malaha. Isdhaha iska guurso, waana shaqaysataay.
Wallaahi abaa, horta wixii ku taraay malaha adduunka waxa waaye ilmo Ilaahay hadduu fiican ku siiyo oo guri xaqa aa heshid, wax ka fiican malaha. Lacag way dhammaataa wayna imaataa, ma fahamti?
Sax.
Ninka hadduu fiican yahay oo qof fiican yahay, inkastoo tiri waqti badan islama laha, macnaha islama shukaansan, nimankaa bini-aadan waaye. Haddana nin maba kusii jiro bini-aadanka iyagoo ah nimanka haddana way kasii hooseeyaano. Nimanku waa dhib badan yihiin abaayo, ma fahantay? Gabar yaraa tahay, mustaqbal ee leh, maxaa ku rahdaye, haddii adiga aa qalbigaaga ku siiyo inaad guursatid oo maaragtay wax la-aan dhib ma laha, laakiin qofkaan shaksi ahaantiisa qof fiican ma yahay, qof oo maaragtay familkaaga iyo familkiisa ka fikira ma yahay? Inkastoo marka adiga qof horta meesha laga ogaado mataqaanaa, Shacniye?
Haa.
Ninka familkiisa la ogaadaa sida uu wax ula sheergaraynayo, inuu yahay qof hooyadii aabiis xariirinaayo. Hadduu hooyadiis aabiis xariirinayo oo maaragta caasi waalidiin uu yahay, adiga waxba ku fikiraayo. Laakiin ninka hadduu yahay nin familkiisa ka fikiraayo, beri adiga iyo carruurtaada iyo familkaaga inta uu ka fikiraa.
Haa, sax.
Marka abaayo, aroos baa dhigi rabtaa?
Aba, aroos xataa ma dhigin rabi, because waxa aroos wax aroos lagu dhiga xataa maha ma waasi.
Okay, marka gurigaad ka dhigay rabtiin somaa?
Guri la iska dhiganayna, waa iska xaroonayna. Teeda kale xataa waxaa is dhadhowaya ninkan maka carartaa, maxaa maba u qalintid, maxaa saa ugu raacoosaa?
Me haddii uu qofkaa fiican yahay oo adiga qof qalbigiisa marka dadka qaara qalbiga loo fiiriyaa marka oo aad isdhahaysaa qofkan qof fiican waaye noloshaada ama wax la-aan dhib ma laha, laakiin waxaa dhib ee qof xun inaad raacdid. Haddaa adi niyadaada ay kusan tahay isleeda qofkaa haddaad gursatid dhibkaaga imaamaayo, iska guurso. Haddii laakiin niyadaada ay ku jirto labalaba, ayaan dheh iga joog kudhe, ayaan aan kaa fikiri dheh.
Waayahay, waxaa ku dhawa mahadsantaha qaalilabane talo.
Haa.
Aroos maba awoodo, kanshiid waa baa naftirkee waa yaabana waxaa dhow ama meesha lagu tago Bambaaso.
Oy muusha bismillah, Bambaasa ah.
Bambaasada ama lagu tagaa isdhowya.
Ee maasha Allah.
Reer Bambaasood waa ma ogida wadane.
Bambaasa hooyada degana Bambaasa wax dhib malaha taasay, laakiin qofkii xun waxa waaye meel kastuu joogo balaayo wuu ka keenaaye. Haddaa safaas dareemo iska daa, shar waaye nin oo aad leedahay qof qalbigaaga hadduu yahay waa la israaqaa.
Haa, ma hadda badda waaba galab, meherku ugu dhaca maaqan waxaa sameeye. Meherka hadda wuuba igu dhaca wajaa.
Familkaaga ma oga?
Maya, cidda ma oga, waaba yaabanaha, saasaa uu kuusoo wacmaan oo meelaha tala ka bilaabaalaa.
Lama waa nin wax la-aan ma haddana kusii darsatay inaa qarsatid.
Aba, waxaa sameynaya ilaahay amarkiis, qofka waa jeclaaday, saa ku raaca ma aqaanba. Meherkiio dhacaya leba soo baraarugo hadda markuu dhaca kadib.
Acuudu billahi min shaytaan rajiim. Naa familkaaga la sheergare, hooyadaada u sheeg. Hooyo, hooyo, aabo waxaa ka daran hooyo. Hooyo magta hadaada wax kasta adiga ah dhibaatada beri ku imaado, qofka kow xabadka ku garaacana hooyadaa waaye. Familkaaga la sheergaray, waxaa ku jira meherkan oo khudbasirada ee wax maba ka jiraan laa sanadkan. Waxaad tirahdaa ninka intaa la hadasho, waxaad tirahdaa familkayga abow mid ay diyaar u yihiin oo la wada fadhiyo oo iga soo doonan dhe, waxba macno ma laha. Hooyadaa adaa ka dhaadhici kartiya waa aabahaaga mugta iyo walaalahaaga.
Haa, sax, saasaa yeelaa marka, tala wacan oo ku dhasaa.
Abo meelkii hore baaba wax ma ka jiro kudhe, mid kale cusubaa samaysanaynaa dhe, hooyo aabaa la hadlaa, soo doono kudhe, sharaf sida gabar loo soo doonan jiro soo daa iga soo doono kudhe. Asaga reer Nairobi miyaa mise waa meelahaas ka imaado?
Maya abaa, wiilka Bambaaso le, ree Bambaaso waano, Nairobi uu imaado marmar.
Ayaanti base aadis maa soo baratay?
Maya, Nairobina la isku aragnaba anigaasi mar dhow laba isbarna ku dhawaya 10 bir camal ma dhamo intaas naqaano.
Cuud bilceesha aniga sas ma fududaa jirin, maxaa ku daaray?
Saaxiib, waxaa ka aqaana hadda way imartatane, mid kale inaa iska ilaaliyo le waay.
Fiiri, waa ku marta ma naa ninkana hala seexanin. Waxaa ku tirahdaan meherkii hore baaba waay, wax ma ka jiro dheh, familkeyga iga soo doonay ku dheh, hooyadaada u sheeg, waxa ku tira hooyo ninkaasaa jeclahay inaa guursadaa rabaa, ila fiiriya. Hooyooyinka meel fiicanay wax ka arkaan, mugtahay? Haddii ay ku tiraahdo ninkan wuxun yahana, baraada waxaad tirahdaa iska kay furdha, awalba qabow fiican imaada qabin, qudbasire maxaa ku gey, gabar yaraa tahay oo weli aan la guursan, ma fahantay?
Sax.
Walaalaha ayaa jooga magaalada, see lagu guursanaya walaalahaaga oo muxramkaaga aabaha hadduu magaalada joogan, walaalahaaga jooga maba lagu nikaaxsan kara. Ma Nairobi lagugu nikaaxiyey?
Haa, Nairobi le.
Waxaas wax maba ka jiraane.
Qaali ee prank-iga kugu sameynaya kowdhe.
Allah weysid naagta igu gash waa naxsanaa wallahi billahi. Naagta dhameeda waxaan dhahay aqliga leed maxaa ku dhacee? Waa ii yaabtee.
Qaali, asxaabta waxay ugu wareereen mataqaanaa qaaliladan prank noogu soo sameeya, commentiga wax maba gelin karibo.
Bismillah, socda igu disho, socda ku dhamaatan waan wada wareegsanaya sida mas madaxa laga dig. Teeda kale waxaa isdhahay hoos niida kaa xabanaya isdhahay saan maba aheena, maxaa daaray jaceylkii naagtana waxaa kugu ogaa adage. Bismillah, waa iga naxis wallahi.
Teeda kaleeto waxaa isdhaha laftirkeeda way xanuunsan tahay qaali, prankiga mid ka xuna kuusoo waday, waxaa isdhaha way xanuunsan tahay, ha ku sameyn kaas.
Kow markaa idhahday maaragtay ninka wax mees yaa waxaa isdhahaa safar gaadan laama uga bilowdaa.
Hadda asxaabta maxaa leedahay qaaliladane way ku daawanayaane?
Asxaabta waxaa leeyahay walaahi horta way marisay qoftaana guri. Midda labaad pranki iyo waxaas ayaantan iyo waxaas niideed maba ku jirinba, si xunaa ii gaatay kow dheh.
Kow.
Dhib malaha, way dhacday kow. Ani maalin waa kaa aarsan doonaa insha Allah one day, laakiin Ilaahay kuguma kalifo. Bismillaahi, nolosha iiga sheekaysa jaa aniga lixdameeyiya u laabta, waxaas dhaha maxaa dhacaa dhaha gabadha oobiyin baa madaxa ka maraa isdaa korkiisa.
Istakfirullah, aniga xataa waa naxsanaa walahi markaa kuu sheegayay. Maasha Allah qaali, waa mahadsan tahay waanadaada. Waxaa ku dhahay gabar adag ataa, maasha Allah, walaashad ka naxayso.
Alwada weligay kuguma ogi nin qudbasiro wada kuguma ogi. Nimanka hadda qudbasirada gabdhaha ku qaba ama ku guursana waa imaqloosin, haddaba hadaa imaqloosin xaaraam waaye, waxa qaladna waaye, iska ogaada.
Ogaada.
Wallahi billahi tallahi, haddii kale ilmaha dhashiin maarag waa loo yaabaa kuwa isa soo caayay noqonayaan meel life nisoo dhishtaan.
Ayagaa isdilaya aakhirkooda. Waxaan ku dhahay asxaabta anaa sii raaligelinaya maadaama qaali ah kastoo ka nixinay.
Ooy, dhib malaha baa, Ilaahay kuguma kelifo qof gabar Soomaaliyeed, Ilaahay kuma kelifo koodii.
Sax.
Waa salaamaya asxaabtaadana, insha Allah dhib mala, waa igu dhacday, mid kaleysa ka tahay.
Insha Allah, waa mahadsantaa qurxe.
Aya baay.
Asxaabay, waa arkaysiin pranki waxaan ku sameeyey kal ilaa qaaliladan, fahantay? Waan ka gashtay marka. Anyway, waxa prankigan wuu ii galay. Midka weynaan walaahi ku sameyn rabo oo halis ah ee soo cararto, laakiin maxaa is dhehe prankiganita maadaama ay xanuunsan tahay oo qaali way xanuunsan tahay lagu dhahay, mid kale oo ugu darin kana kastoo miskiin ee fadhiya lagu xarin karaa talay kugu xalinaya kan ku dayaan isdhaan, fahantay? Marka anyway, dhib ma lahan, insha Allah hadduu Ilaahay idmo. Waana mahadsan tahay taladaada ama waanadaada quruxda badan qaaliladana waa kaa guddoonnay. Gabar adagaa tahay oo waxaan ku dhahay maasha Allah waana xalad waxaa tiri yaa ma dhici karta ba, wax dhici karba maaha bashacniye, maxaa ku ogeen? Marka dhib ma laha baayo, waxaas Ilaahay naguma keeno. Haddana Ilaahay afkeyga ima rumeeyo, been Allah ka dhigo waa buh. Insha Allah hadduu Ilaahay idmo, waxaa idin leeyahay muuqaalkan haddaa aragtid share garee, comment, like. Hadduu Ilaahay idmo dee waa idiin soo socdaa waxyaabo cajab oo lama filaanna waa idiin soo wadaa. Guys, waxaa idin leeyahay one love, kalama raagno, kalama baadiyoono, aan isku jirna idin dhaha, saan isku dhex jirno saan.